Kulankani ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay qorshaha cusub ee wasaaradda warfaafinta ee sanadka 2020 ilaa 2021. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mukhtaar Maxamed Cali, iyo mas-uuliyiin kale.
Kulanka maanta aynu isugu nimid waa qorshe sanadeedka 2020 iyo 2021. Waxa uuna ka turjumayaa himilooyinka iyo hiigsiga ay hiigsanayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyadoo oo ujeeddadeedu tahay inay ka midha dhaliso qorshaha iyo waxay qaban doonto muddadaas sanadka hadduu alla yidhaahdo. Hore markii aanu nimid maanu weli lamaanu wareegin wax qorshe sanadeed ah ama qorshe hawleed ah oo wasaaraddu taalay markaanu nimid. Markaa waxay noqotay inaanu doc walba ama dhan kastoonu arkaynay aanu jeedno. Laakiin maanta waa ka nasiib badantao, waa ka duwan tahayo waxaynu la kowsanaynaa sanad aynu garanayno meesha aynu soconno, waxaynu hiigsanayno iyo waxa aynu qaban doono. Isla sidaa daraaddeed isla xisaabtan dhabina wuu iman doonaa. Markuu qorshe jiro ayuunbuu isla xisaabtan yimaadaa, laakiin haddii aanu qorshe jirin la isla xisaabtami kari maayo. Ee waxa weeyaan dhan uun loo wada yaaco oo guul iyo guurdaradana lama kala saxayo, si saxa looma kala garan karo. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sanadka 2020-ka inaynu garanayno wasaarad hadday tahay guud ahaanteennaba inaynu naqaano halkaynu u soconno, waxaynu hiigsanayno, himiladeennu halkay tahay.
Maanta waxay buddhig u tahay bilowga iyo ama dhammaystirka qorshe sanadeedka wasaaradda lagu dhaqayo sanadkan, oo kulan 2 cisho ah socon doona aynu ku faallayn doono, aynu ku tafaftiri doono, aynu ku qabyatiri doono maxaa yeelay qorshe sanadeedkii aynu maalmahanba soo wadnay. Sidoo kale waxaanu maalmahan iyadana barbar wadnay qorshaha inaanu soo saarno istaraatiijiyadda muddada dheer ee 5ta sannadood ah oo lagu maamuli doono dhammaan qaybaha kala duwan iyo adeegyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintuba ay wado.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in farxad weyn uu dareemayo maadaama oo wasaaradda warfaafintu markii ugu horreysay ay yeelanayso qorshe iyo sidoo kale meel ay u socoto lagu xisaabtami karo.
Waxaa kulligeen sharaf inoo ah inaynu maalin waktigii ugu horreysay ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintu ay yeelato qorshe muddadaa 27-ka sannadood ama 26-ka sannadood ay soo jirtay, qorshe sannadeed ama qorshe 2 sannadeed. Wasaaraddu mar haddayna hiigsi lahayn oo aan waax kasta iyo qayb kasta oo wasaaradda ka midii aanay qorshe maskaxda ku hayn, macnaheedu waxa weeye meesha loo socdo ma garanayso. Haddaan waaxuhu garanayn, dhiijiigu garan maayo. Haddaan dhiijiigu garanayn iyo waaxuhuna wasiirku garan maayo. Waxaynu markaa ku jiraynaa ambiguity operations, waxaan gaaladu tidhaahdo, waxaan la ogeyn, waxaan mas-uuliyaddeedu qorshaysanayn, waxaan qof lagala xisaabtami karin, waxaan la odhan karin halkaasaa laguu dhiibay, maxaad halkaa u tegi weyday. Taasi waxay inoo sahlaysaa inaynu hawl badan oo qaybaysan oo qorshaysan oo waaxaysan oo madaxaysan aynu qabanno.
Sagal Beeldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.